Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qaaday tillaabo uu isaga hor keenayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dib u xusuusinaya weerarkii uu ku qaaday Farmaajo xilligii uu talada hayay ee askar waardiye u ahayd iyagoo dhintay kobahoodii lagu aasay, ayaa yidhi sidan.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiila lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno.
Fahad Yaasiin oo durba u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si aada u weeraray. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey loolanka siyaasadda ee mucaaradka iyo dowladda oo weji cusub yeeshay iyo dhinacyada oo hadda u muuqda in dagaalkooda ay si kale u rogeen. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in Xasan Sheekh maanta leeyahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ma waxaad ilowday askartaadii waardiyaha ku ahayd ee kobaha lagu aasay ee gurigaagii lagugu weeraray? Khayrow, ma waxaad ilowday in 7 daqiiqo xilka lagaaga tuuray? Rooblow, ma waxaad ilowday in xafiiskaagii lagaa xirtay? Yacni waxaasoo dhan in Xasan Sheekh markan uu rabo inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah si kale isaga hor keeno iyo jawaabta Fahad Yaasiin. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qaaday tillaabo u muuqatay inuu isaga horkeenayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Isagoo ka hadlay masjidka Isbaysiga ee magaalada Muqdisho ayuuna sheegay in yacni siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ah ama intooda badanba ay yihiin kuwo aan la cabiri karin fikirkooda iyo caqligooda. Waxa uu sheegay inay hadda u alalaasayaan islamarkaana ay ka garab dagaalamayaan raggii shalay guryahooda ku weeraray ee noloshooda halista geliyey ee askartoodii dilay, waa sida uu leeyahay, isagoo dhinaca kala sheegay in Muqdisho ay soo martay yacni xaalad magaaladu meel kastaa qarax ka dhaco, laakiin hadda ay nabad tahay. Yacni Xasan Sheekh hadda wuxuu ku faanayaa in nidaamkii hore la bedelay, magaaladii amni tahay, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee hore dhacdooyin weerar ula kulmi jiray sida isaga oo kale hadda aysan waxaa jirin, isagoo ereyadan ku cabiray mucaaradkana ku weeraray una muuqda inuu isaga horkeenayo.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiila lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii, qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku ihahdaa yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Maxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa.
Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caayi ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto.
Waa tahay, waa madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Aan dib kuu xusuusiyo marka weerarkii hore u dhacay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ama xaruntiisa xisbiga Wadajir lagu qaaday xilligii Farmaajo uu xukunka hayay. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ka hadlaya.
Ninka keliya ee operation-ka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Madaxa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mooshinka annagaa keenno xildhibaano ah. Waxaa ila quma in la isdhegaysto, qofkii dood qabaana platformka uu imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Ra'yigeenna aanu ku ixtiraamo, xildhibaanada waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha jeestaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anugu hadalka xabadna kama maqalno. Hadalka xildhibaan ku hadlaya hal xabadna kama maqalno.
Bismillaah, ma garanayo dee. Haa guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadha Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay, 15aad ilaa iyo qodobka 38aad, waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey, si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay inaan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya umalaya, Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo i warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday siday wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah.
Meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye. Marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaki nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayay saaki, oo u celebrate garaynaya, oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid, asaga lamid ah, intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhoweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo maraa lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodeeda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaana, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiil aan dhegaysan doono, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin, oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka linku xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeenna inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Marka ay halkaa joogto, waxaa arrintan soo farageliyey islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheikh u jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Mahad Maxamed waa cafwan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal dheer oo uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si weyn yacni u weeraray. Fahad ayaa si xoogan u dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Xasan, wuxuuna xusuusiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, sida dagaalkii saldhigga Warta Nabadda ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday dadka lagu xirxiray Muqdisho iyo khilaafaadka dowladda iyo Jubbaland, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, isagoo yidhi: "Madaxweyne Xasan Shiiqow, muddo xileedkaagii hore inta guri ee uu ku beegsaday siyaasiyiin wuu iloobay. Sanadkan keliya weerarkii, waa muddaxileedkiisii hore, sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madax hore wuu hilmaamay. Wasiirkii hore ee awqaafta ee uu xiray Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee uu xabsiga u taxaabay ma xusuusto. Weerarkii Jubbaland lagu qaaday ee looga adkaaday kama warqabin," ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsho dhowaa, ayuu qoraalkiisa raaciyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kale oo uu intaa raaciyey: "Tani waa tan ugu daran ee uu iloobay, waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay oo mirnaayo u fariistay." Waa tii hore. Agaasimihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inuu ilaaliyo wakhtiga doorashada si uusan u dhicin dib u dhac sababi kara qalalaaso siyaasadeed oo gudaha ah. "Madaxweyne, fadlan halka qodob ee muhiimka ah inaadan iloobin waa waxa ku sugaya 16-ka May 2026-ka haddii aad heshiis la-aan xafiiskaas sii fadhida," ayuu yidhi. Tani oo u muuqata hanjabaad cad oo ku socota Xasan Sheekh.
Fahad ayaa inta badan weerara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana qoraalkiisii ugu dambeeyey uu ku beegsaday Xamse Cabdi Barre, isagoo kale waa kula taliyey inuu mansabkiisa ku badbaadiyo dalka sida ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey, uuna xayndaabka wada waa wadar ogolka kusoo celiya madaxweyne Xasan, balse haddii uu taa kari waayo uu xilka iska casulo. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa hadda qayb ka ah xisbiga Haybad Qaran oo uu hormuud u yahay siyaasiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana ay garba socdaan xubno badan oo waaweyn, ilaaha weyne, kuwaas oo yacni loo arko in sanadan ay wax badan ka goy karaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saacid nin la yeeraysan kara maaha marka la fiiriyo loolanka siyaasadeed iyo ragga la abuurtay ee markaan wax dhisaya marka la fiiriyo. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawado? Ugu dambeyntii qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir. Tan iyo ismuqal waa isdaawashadeena tan xigta, nabadgelyo.